Ilaahi Xasanow, inanta Foosiya Axmed Cabdi ee wilaayadeeda laygu wareejiyey ayaan kuu guuriyey. Waxaan kugu guuriyey kitaabka Ilaah iyo sunnaha Nebiga sala Allahu caleyh wasalam iyo meherkii aa ku heshiiseen oo dhan, 300 oo garaam oo dahab ah, nooca 21-ka laydhaah oo dhammaantiiba dambeeya. Waad aqbashay meherkeeda iyo guurkeeda?
Guurka iyo meherka waa ku aqbalay.
Isaaq Waaye. Meherkeedu wuxuu ahaa 300 oo garaamo dahab ah, guri dabaq ah oo saddex biyaana ka kooban iyo faraanti dheeman. Faraantiga keligiisa $87,000 oo suuqa ka joogaa. Wallahi Isaaq waa iwaaleen. Gabdhaha Isaaqa lama guursan karo, bes waay, bes waay. Gabadhan meherkeeda 300 oo garaamo dahab ah, lacag ahaan maanta waxay u dhigantaa $22,500. Gabadhan qarashka guurkeeda ku baxay cadad ahaan wuxuu gaarayaa $700,000. Faraantiga keliya oo gacanta loo geliyey $87,000 oo joogaa. Meherkeeda waa 22,500. Guriga lagu qoray waa guri saddex biyaana ka kooban oo $220,000 joogo. Carabtii oo dhan gabadhan Soomaaliyeed ay ka masiirsan yihiin. Meel walba adduunka gabadhan haysato. Isaaq gabdhahooda wallaahi waa ku dhaxwaalanale mooye inaan ka hadlaynin. Isaaq waa iwaaleen. Guri dabaq ah oo lagu qiimeeyey saddex biyaano $220,000, faraantiga gacanta loo geliyey $87,000, lacagta ducada looga dhibay $100,000. Wallahi Isaaq waa ku waalanale maahane, Isaaq dambe ma ka hadlaya, bes waay. Meherka gabadhan adduunkoo dhanaa hadal hayo. Gabadhan Soomaaliyeed meherkeeda adduunkoo dhanaa yaaban. Dadkii oo dhan waxay isweydiinayaan, gabar Soomaaliyeed aa faraantii $87,000 joogo ah gacanta loo geliyey. Carabtii waa masiirsan yihiin. Wallahi Isaaq caadi maahan. Muuse Biixi meeshuu dalka dhisi lahaa arooskiiyo khaali ka dhigaybo. Maanta gabar Isaaqa haddaa guursanaysid, Isaaqa xitaa waa kala yihiin. Gabar Habar Yoonis haddaa guursanaysid, gabar Habar Jecle haddaa guursanaysid, gabar Garxajis haddaa guursanaysid, qiimo ahaanay ku kala duwan yihiin. Tusaale ahaan, gabar Habar Yoonis haddaa guursanayso, ugu yaraan waa 500,000 inaa haysataa. Gabar Habar Jecle haddaa guursanaysid, ugu yaraan waa 400 ilaa ay 300 inaa haysataa. Gabar Garxajis haddaa guursanaysid, waa 200 ilaa ay 300 inta udhexayso, oo wixii kale guri iyo waxaas aan ku jirin. Wallahi Isaaq waa ku dhaxwaalanaa mooye, sheekadooda ma ka hadli kari, sababtoo ah waxaan daraadna meher kalaan arkayay, maantana meherkan adduunkoo dhan gabadhan Isaaqay hadal haayaan. Wallahi caadi maahan. Gabar Isaaq hadda haddii aad guursanaysid, intaan inay diyaar kaa tahay waay. Weliba wiilkan tol ahaana lacagtaa loogu qaaday, tol ahaan waay. $100,000 soo doonashada ducada cidda waay. $87,000 faraantiga gacanta loo geliyo dheemanka waay. 220,000 guri joogo magaceedaa lagu saxiixay, iyadaa iska leh. Meherkeedana 22,500 waa 300 oo garaamo dahaba. Gabar Isaaq say u guursanaynaa marka, annagoo shiid ah oo shiid ah oo shiid ah sagaxadda marowno, gabar Isaaq ma guursan karno. Muqdisho waa aragteen shiidka ka jiro, hal rootiyaa la kala goosanooya. Meeshaana $100,000 hal gabaraa lagu doonanayaa. Isbarashadii waay. Muuse Biixi inaan iska taageero ama Ciro mooye, gabar Isaaq si kale ma ku heli kari. Wallahi Isaaq waa iwaaleen. Isaaqa iya war Isaaq caadi maahane. Carabtiyaa yaaban, carabtiyaa yaaban, way yaaban yihiin. Gabar Soomaaliya waxaa lagu guursaday intaan lacag. Commentiyada ay soo qoraayeen yaab. Wallah Isaaqa caadi maahan. Gabar Soomaaliyeed ayaa lagu guursaday lacag gaarayso $600,000. Carabtii indhehay taagoyin, yaa macquul maahan, see wax u jiraan? Wallah waa yaaban yihiin. Gabadhan magaca gabdhaha Soomaaliyeed ee kor u qaatay. Laysma xasdo. Gabdhaha Isaaqa wax ka qaalisan hadda ma jiro. Daraadna $1 milyan lacag ku dhowaa arkay, maantana waa ujeedaa waxaana socdo. War Isaaq waa iwaaleen. Isaaq dambe inaan ka hadlin waa go'aansaday, maantay ugu dambeysaa, sababto ah faraantigaas yarka $87,000 joogaa. Adigana maanta Xamaraa shiid ku tahay, nus doolara waxaa raadinaysaa 3 maalin. Ilaahu adaa joogo, wallahi Ilaahu noo gargaar. Gabar Isaaq waaba heli weyne, gabar Dhulbahante maan ku ducaysanaa. Gabdhaha Dhulbahante xitaa igu soo orod maaya, laakiin Isaaq hadda iskoora u yaalo. Isaaqa iskoor waxaa u yaalo. Carabtiyaa khaylisay yaakhay, wallahi billah waa la yaaban yahay. Isaaq waxay rabaanay noogu sameeyeen. Hal Meeshaan saacad gudaheeda 500,000 oo doolara laga dhex baxay, 600,000 oo doolar. Adigana nus doolara 3 maalin raadinaysaa. Isaaqane saacad gudaheeda 600,000 oo doolar loogu dhex baxoya. Isaaq waa ku dhex waalana maahane inaan iska dhaafaa Iroon. Isaaq dambe ma ka hadlayo, waa go'aansaday. Ama Muuse Biixi ama Ciro gabar Isaaqa ii guurinayo, lacagtana iga bixinayo. Haddii kale Isaaq dambe ma ka hadlayo, waa ku dhex waalana. Maalin walba Isaaq le maan soo qaadan karaya. Waa waashay markani. Waxaan aroos maahan, waxaan aroos maahan. Adduunkii oo dhan indhahaanu hayaa, gabadhaana la haystaa. Ilaah ha u barakeeyo, hambalyo. Adigana xaasid ha naqan, hambalyo soo dheh.